Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii dhegeysta.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, waa SWTV Soomaali Wadan TV aana bartaan falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Khaatumo State ama maarata ama maamul goboleedka Khaatumo State ee hadda la yegleelayo ama la dhammaystirayo. Waxaa ku soo kordhay caqabada cusub.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan.
Waa garateen maana Dani hanjabaadaas xagee u socdaa? Saciid Maxamed Saciid Deni, su-aasha isweydiinta waxay tahay kow horta maanta waa 11-ka bishii toddobaad 2025-ta, waa taariikh. Khudbaddan mar uu jeedinayey waxaan u malaynaa inuu ka fiirsi ama ka taxadir ama ka fiirsi la'aan intaba dheh taa doonto, laakiin waa war laga qabtay oo xaqiiq ah oo qalbigiisa wuxuu qabay oo cad uu sheegtay, taasoo ah in uusan maamulka Khaatumo ee ayaga la siman ee la midka ah ee walaalahooda ee usoo oo aad dhibaatada ogeydeen ku jiray ee weliba 30 sano muddo la-eg ayaga dhisay, inay maanta inay halkii la rabay inay ka dhisaan inay ayagii ku soo jeestaan oo maamulka Siciid Deni oo ku soo jeesto oo ayaan darro wa. Waxaan ogsoonahay taariikhda aan been laga sheeginin oo cad oo aan caawa been laga sheeginin oo kolleytaba dadka taariikhda ogna ka warhaya ay yihiin in reer Khaatumo la'aantood aysan Puntland dhismi lahayn. Ciidamada ama xoogga ay ku joogto Puntland ama ay ku dhisantay waxaa sababaa reer Khaatumo. Marka waxaan maqli jira war ahow saan kuugu dhisi ugumaad hambeen. Hadda su-aasha isweydiintan waxay tahay xaggee ku biish baasha, xaggee u socotaa? Haddii bal fiiri, waxaa jirta mogta walaaka waxaad ahayn looma qaado. Reer Khaatumo hadday shalay dhibaato ku jireen oo shalayna adiga ay garabkaada taaganaayeen oo maamulkaada ay ka mid ahaayeen ama ayba ku soo dhiseenba oo ay dhiseen, aad og tihiin inay maamulka Puntland cududda ay ku faanayeen ay ahayd Khaatumo. Haddii hadda Khaatumo tiri waa tashaday, Tusaale waxaan tusaale ku soo qaataan garan waayo, waxaan ku soo qaatay, laakiin markii dambe waa isleeyahay maraan ka fikiraya arrintaas oo markaan mawduucyadan baraha bulshada doodahan aan dhegaystay, waxaa ii soo baxday hal shay. Saaxib raallah, wax yar kadib insha Allah. Halo brother. Ha brother, wax yar kadib insha Allah barnaamijka waa furayna insha Allah, wax yar kadib dulqaadaya. Waxaa ii soo baxay sheeko ah nin 20 jir, nin ayaa wuxuu ah nin aan xoog badan aan lahayn, nin yaroo dhalinyaro ah, rajay ah. Wiilkii waxaa dhacday in reerku nin walaalkiisa iyuu marka wax kasta u qaban jiray oo nin xoogga walaalkiisa u ahaa jira, walaakiin wuxuu ahaa jira nin ii sheeg aanan maaragtay ii sheeg ninka weyno walaalkiisa waa adigoo walaalkaa kaa weyn guriga kuu joogo, aad maarata gurigiisa aad joogto waay. Hadda walaalka xooggiisa aad tahay, ilmihiisuna waa yaryar yihiin ka soo qabo. Adigaa marka nin walaalkiisa ku xigo, ilmihiina adeer u ah, nin yarna ah. Adiga kobca ahaa waa soo kortay, muruqaad yeelatay, waa xoogaystay, reer iyo inaad galeelatood meel digtaa rabtay. Walaalkaa waa soo booday, wuxuu yiri: "Way guursamaysid, meel degi maysid ilaa wada maya maya, waxaad guursanayso iyo waxaad gurigaan ka baxayso iyo meelaad aadayso iyo waxaad qabsan karto iyo meelaad degi karto male." Ani sifaan ku bixi, sifahaas waay. Waa ninkii shalay xoolahaad ee kuul dagaalamaya, oo haddii cadow kusoo weerar cadow kaa celinaya, oo haddaad dhismo u baahato xoog u baahato kula garab taagna, oo ilmaha kula korina, oo wax kasta garabkaa taagna. Markuu xoog weynaado, qaangaaray oo muruqiisa arkay oo is yiri: "Alla nin meel ismarsi karaa tahay ee aadna reer yeelo meel kasoo jeeso," meeshii la rabay inaad garab istaagto, haddaad adiga asiga tira ah haddaad dhaqaaqdo ood meel aaddo, wallaahi iyo meel degsi ah reer ay yeelata ah, wallaahi inaan kaa maqlay mar dambe haddaan kaa maqlay ey dhala ah. Ani waxaan ku nisbee kara saas waa macnaha waxaan ku nisbee kara haddii la yidhaha caawa nisbee, aniga ma ihid nin Daarood shaqa ku melihi meel iga soo galaan aan ogahay waxaa ka jirta ayaday shanaad yah. Marka haddii dhalinyara la fiirsho waa ima soo kala sokeeya, laakiin waxaan naqaanaa haddii aana SWTV inaan xaqiiqda sheegno. Anuun ma aqli badni, nin aqli badan miihi, laakiin fishinkeyga aragtiyeeda waxaan markaan qiyaasay, waxaan ku qiyaasay alla leeyahay waxaad ku nisbeyn kartaa ama ku misaali kartaa ma jirtaa. Misaalkaasaa soo qaatay. Waa ninkii shalay cadow dad gashan, cadow ku qabsan, cadow kaa garab siinaya, ku garab taagna, wax kula dhisaya. Markuu xooggiisa muruqiisa arkayoo asaga weliba dadaal badan uu sameeyo, dhimasho badan dhacday, intaasoo boqolaalo dhalinyara u dhimatay, mid sida uu noqon lahaa nin meel ka soo jeestay. Haddii aad tiri may, wallahi waxaan ku qiyaasi kara ma aqaana. Kolley ani waxaan ku qiyaasi kara ma aqaana, laakiin waxaan fahmi karaa cadowgii le gabadhii nin wax loogu maamaaha dad ma ahane. Sheeke waxaa jirtay islaamtii inta ninka xoogay ma gabadhi inta ninka xoogay, "Hooyoy, kaaliga qaba," tiri. Ee markii ka fujisay ninkii maarata ayadu ku wareegtay, "Hooyoy, miga maxay ahayd? Hooyoy, miga kacsanaysa mase wiga kicinaysa?" Hadda waxaa taal hiiladii shalay reer Puntland ama Siciidani kaalintuu ka geystay dib u xoreyntii reer Qaato maamulkooda ee laga xoreynayay qoladan Soomaali diidka laga xoreynayay, waxay abuuraysaa in abaalkaas uu meel kaga dhaco, inuu abaal nin abaalkii uu shala galay baabi'iyey oo ku tuntuu noqonaa. Wuxuu noqonaa islaantaas haddaan idiin sheegay oo kale. Waa aniga aragtiyeyda, waa fikirkeyga, laakiin mid ogaada, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Dadka wada deganna nabadgelyo wax uga fiican ma laha. Dhibaato qolo kastoo abuurtana faa'iide iyo maxsuul ay helaysaa ma jirto. Maxsuulka ay hesho xitaa gaajo, rafaad, qax, dhimasho, waxaan ahayn imaan maayaan. Waxbarashada baabaada, iskuulaba. Marka waxaan aad iyo aad aan uga fikira waxay tahay hadalladan uu Deni yiri. Ani nin aan isku xaafadahayn waa runtii aad aan uga xumaad, wallahi way taabatay inuu maanta asigoo ah maaragtay nin maamula oo inuu maanta sidaas ku hadaaqo oo yidhaahdo waxbaad is arkaysin oo weli dagaal u xiisa qabo. War dagaal yaa ka xiis? Dagaalkii shalay aan ka joog lahayn maxay xagge ku dambeeyeen? Dagaalkii aan jooji lahayn, war dagaalka joojiye, dagaalka joojiye aan lahayn, maxay ku dambeeyeen? Inay dagaalka joojiyaan oo.
Oo ay markay dad dhinteen, dad baaba'een, dad dhinteen ay dagaalka joojiyeen. Adigana waa meeshaad maraysaa, madada inaad dhintaan u xiisa qabtaa. War shalayd markaad Boosaaso dadka ku leynaysa, oo daradale markaad Gorrey dad ku leynaysa, oo baarlamaanka meydkaa dhigaysa, haddaad Deniyo mar laba aad dagaal u xiise qabto, waxaad soo aadayso waa reer Qaato kula waxaad u tegaysaa waxay tahay kamis walle inaad ka soo dhadhamin caano macna aad ugu tegay. Anuu xaqiiqan kuu sheegaa, dulmigana ma jecli, dad la dulmiyana ma fiicna. Waana dulmi markaad tiraa reer Qaatumo deegaanadiina iyo reer Sool Isanaag markaad tiraahdo war qabiil qabiil u taliyaa ma jiro meeshaan. Qabiil walba siga iskiisa, qabiil walbana dowladda federaalka uu hoos tagaa, walow tanu lafteeda dowladnimo isaga raacino mid Ilaahay xaalkeeda og yahay ay tahay. Laakiin waxaa unu xaqa ah inaan faa'iida laga qaadayn. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalkaa yar ila wadaaga insha Allah. Daniyo dideyenaya oo booteenaya oo maarata ii sheeg, wallaahi waxaan ku wax qurxoon badan, wax qurxoon maaha, wax lagu farxaana maaha, mana kafilaynba inuu saas dhihi doono.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, Farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada.
Hee. Haye.
Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Hee. Hee.
Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan.
Maxay noqon doontaa? Dagaal miya?
Ku soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan aanuna.
Insha Allah annagu markaan doonay bal halkan wuxuu ku dambayn doono, runtii iyadoo ay tahay wax aanu qorxoonayn in bulshada Soomaaliyeed maanta ay bilaabaan in la yidhaahdo maanta waxaan bilaabaynaa dagaal, maanta ayaa waxaan bilaabaynaa in dadka Soomaaliyeed ee ii sheeg inta yaroo dhulki yaroo nabadgelyada, nabadgelyadii la yidhaahdo, nabadgelyadii inta yaroo nabadgelyada ahayd haddii la yidhaahdo nabadiibaa dagaal baa la wallaahi waa ayaan darroba dadku inay intaas ka ilbaxeen oo ilbaxnimadoodu bal ka hormarta ayaan malaynayn. Laakiin marba haddeed aragtay in weliba loo xiiso qabo dagaal oo weliba loo indhacad yahay in la dagaalamo oo dad Soomaaliyeed la laayo, wallahi waa ayaan darray inteeda leeg waay. Waana wax aanan laga filayn dadka Soomaaliyeed inay xilligan dad mas'uuliyiin ay yidhahdaan waxaad naga fishiin waa waxaadan jeclaan doonina. Hadalkaas dee hadal nin weyn fahmi karo waa hadalku meeshuu socdo. Bal wasiirka aan bal codkiisa bal markaan bal waxaan isku dayna bal codka wasiirka inaan wax yar dhegeysan. Wasiirka bal codkiisa.
Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo bisamada nul ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan, aanuna u nimi dhammaystirka maamulka Khaatumo. Bisamada nul ku soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno wanaag oo.
Wasiirku ismaqlaanahay. Bal ka qaybgalayaasha. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saara yar ku soo dhowo SWTV. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxay tahay xagee buu Deni dadka walaalaha u kala fogeynaya hadalladaasi Deni uu ka yidhi maamulka ama maamulka cusub ee hadda Khaatumo State ood ognahay in dhamaystirkiisii ay socoto, hadallada uu ka jeediyey ee Mr Deni oo la filayey kaalintu kaalin wanaagsan dib maaragta xoreyntiisa ka soo qayb qaatay, hadalladaas inay ka soo yeeraan oo inay farxad gelin maamulka Khaatumo ama maamul sayidka Khaatumo, maxay kula muuqataa? Maxayse dhali kartaa? Mase ku habboonta inuu Deni sidaas oo kale u hadlo iyadoo la malaynayay inuu gacmo furan ku soo dhawey doono maamulka laga dhinac yagleelay ee dowladda federaalka ee wasiirku uu shalay tegey ee shirweynaha uu hadda ka furmi doono Sool iyo Sanaag, dadka deegaanka ayahooda ka tashanayaan? Maxaase diiday in dadka deegaanka ayahooda tashadaan oo qof walba, qabiil walba oo Soomaaliyeed maamulkii uu ku qanacsan uu samaysto? Wax hor istaagi kara ma jiraan asleed. Arrintaas maxay ka dhali kartaase? Denise maxay ku abuuri kartaa dadka reer Puntland iyo reer Khaatumana maxay dhexdooda gelin kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV Wadan iyo bahdiisa waan salaamayaa, ugu horeeya Axmed.
Gudoomiye, waan ku salaamay.
Alle Ciise waa ka qaaday.
Intaan usoo daadego, muddo dheer baan kala maqnay, alxamdulilah, khayr iyo wanaag baan ku maqnayn. Haddaan usoo daadegno hadalka Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi waa Deni, waa siyaasi, siyaasina wax kastaa ka suurtooda, lama yaabeyno. Siciid Cabdilaahi Deni kulama yaabayno inuu maanta kasoo horjeesto SSC Khaatumo oo ehel ahaan ay wadaagaan oo maxay ahayd dhul iyo deegaanba la wadaago, oo maalintii maxay ahayd halgankiina ama beel ahaan ama dowlad ahaanba ay ka qayb qaateen, inuu kasoo horjeesto waa wax caadiya, waana wax siyaasiyiinta Soomaalida ku badan. Deni waa ninkii Farmaajo yiri waan ka tuurayaa kursiga ee ka tuuray maalintaas. Ehel ahaan looma dhihin maxaad Farmaajo uga tuuraysaa, dhaqan ahaan looma dhihin maxaad Farmaajo uga tuuraysaa. Siyaasadiisa ayaa ka tustay inuu Farmaajo kursiga ka tuuro. Maanta markaa inuu la dagaalamo maamulka SSC wax weyn ma arko. Midda keliya uu maamulka ula dagaalsan yahay waxa weeye dowladda federaalkaan is haynaa, dowladda federaalka idinkuna isqabta. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa, maamulka Puntland markaan wada dhisanay 1998, Khaatum Boocame 1 iyo Boocame 2 waxaa lagu dhisay Sool bay ka tirsan tahay Boocame. Maamulka waa lala soo dhisay, ilaa iyo intaa waa lala joogay, iyo intaas xaq baa laysku lahaa. Maanta taladeeda banaankaan la istaagnay. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan xasuusinaynaa shalay Puntland markii mucaaradka iyo maxaafidku doorashada isku haysteen, reer ahaan, isim ahaan, Khaatumo ahaan waanu badbaadinay. Isimadeedaa u yimi markuu isimadiisii maqli waayey, dumarkayagaa u yimi markuu dumarkooda maqli waayey, jamaahiirtayadaa u timi markuu dhallinyaradooda maqli waayey. Dumarkayagu waxay gaadhsiiyeen heer ay dhahaan haddii aan mucaaradku nala hadlin ama Deni nala hadlin, barxaddaan u hooyanaynaa. Wax kastana way duuban tahay, waa itus oo itaabsi. Halka dadka Puntland wada dega ama dadka ehelka ah hal heeroo u yimi oo aan hayn heer SSC ma jirto, hal heer oo kala badbaadiyey ma jirto. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu ilaaway xabadii shalay Garowe ka dhici lahayd ee maxaafid iyo mucaarad isku dili lahaayeen ee aanu badbaadinay, reer SSC badbaadiyey, ee uu u muuqdo kursigu Xamar ugu socdo, waa nasiib daraanu leenahay, waa nasiib daray kuu tahay. Laakiin adigu haddii ay kuu muuqan weyday Puntland in lagula badbaadiyey oo maanta Khaatumoo doorasho ku jirto, mucaarad iyo muxaafid la aad rabtid inaad dumisid, ismadaada inay ku qabsadaan baan baaq u diraynaa, waxgaradkaagu inay ku qabsadaan baan baaq u diraynaa. Inta wada dhalashada iyo maamulka SSC rabta inay gooni ahaadaan oo la jeclo ehel iyo la jeclo diris leh oo reer Puntland baanu fariin waxaan u diraynaa ah: Deni aragnaya, idinkuna ma la socotaan? Deni waan aragnay, idinku ma la socotaan tolkayo?
Gartay. Saara yar, Saara yar, haddaan si kale ku idhaahdo Si kale haddaan ku
Deni waan ognahay damaacigiisa. Damaacigiisa isagoo Xasan Sheekh suu hal mar damaacigiisa isagu intuu Xasan Sheekh kursiga shalay saaray aan anagu ka daba mushxaradinaanu daawanaynay, inuu maanta anagu February 6 baanu waxaanu nidhi dowladda federaalkaanu ka tirsannahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh hadduu hayo iyo nin kale hadduu hayo madaxweyne yahay, annagu dowladda federaalkaanu ka tirsannahay. Puntland iyo Xasan Shiikhna waxay isku hayaan waa Deni kursigan ku saaraye, aduu maxaad ra'iisul wasaaraha Xamse u siisa? Wax kale isku hayaan ma jiro, laakiin waxay isku hayaan annaga waxba nagama gelin. Puntlandna anagu maxay haytay haddaanu duminayno shalay markii maxay haytay aanu maamul anagoo dhisno banaankaa taagan, isimadayada iyo dhalinyarada iyo jamaahiirtayda dumarkayagu barxadda Garowe may soo istaageen. Haddaanu duminayno Puntland banaankaanu ka istaagi lahayn. Puntland waanu rabnaa, laxajeclaa naga haysa, waa ehelkayo.
Haddaan rabnaa, berri baan rabnaa, laakiin Deni hana laga qabto. Reer Puntland uu Deni qabta, isimo uu qabta, Suldaan Ciise uu qabo, Burhaan maxay ahayd, Burhaan Boqor Burhaan uu qabo, Garaasow qabo, wixii ehel u ahow qabo. Dagaal hadda jiraya iyo dagaal dhici doona oo SSC ka dhacayana ma jiraan. Mucaaradkayagana annagu hadday raggayagu isku qabsoomi maayaan, gabdhahayagaa mucaaradkayaga qabsanayna, muxaafadkayagana qabsanayna. Cidna soo faragelin kartana ma rabno. Dowladda federaalkana waanu ka mid nahay.
Waayo saare yar, saare yar, haddaan dib u noqono, Waxaan ogsoonahay in reer Khaatumo ay ahaayeen dadkii aasaaska u dhigay Puntland, qaybta ugu muhiimsan ka soo qaatay, ama ha noqoto dib u dhiskii, dib u yegleeldii maamulka Puntland, ama xataa lafteedii dagaaladii ee Puntland ay soo gashay qayb lixaad lay ka qaateen. Marka damca sidaasa, iyadoo la ogyahay reer Puntland, iyadoo la ogyahay inaanan la'aantood aysan dhismi lahayn oo qaybta ay ka soo qaateen la ogyahay, in maanta oo kale ay ka soo yeerto hadal saasa uu ka soo yeero, iyadoo aad arkayso in ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, dowladdii federaalka ahayd aad ogeydba iyadoo lafteedu aan marka horeba dhaliil aanan wanaag badan loo hayn oo bulshada Soomaaliya wax kala dhigaysa, dee wax ogolaatay in maamulkii ay runtii wax aqoonsato, waxa uga soo horjeestay intaas waxa ku kalifi kara mii sheegi kartaa? Damac intaasa waxa keena maxay mii sheegi kartaa?
Waa anigu keligay aan noolaada, yaada noolaa.
Waa nool.
Waa anigu keligay aan noolaado.
Haddaba marka fiiri, See marka haddaa adiga walaalka u quur weydo Haa, walaalka haddaad wax u quuri weydo, yaad wax u quuraysaa marka?
Waa anigu keligay aan noolaado, yaada noolaan.
Adigu seed wax u helaysaa marka haddaad nolosha fiiri? Macnaha aniga waxaan ogsoonahay laga soo bilo Cabdullahi Yuusuf maamulkiisa, ciidanka ugu badnaa ee Cabdullahi Yuusuf uu wadan jiray Daraawiishtay ahaayeen. Maamulkaasu qayb lixaadland ay ka soo qaateen, maanta cagahooda ku taagan yihiin Puntland. Haddii maanta iska xoreeyeen qoladii Soomaalidiidka, ay iska xoreeyeen Qaatum, iska xoreysay ee labada gol Sool iyo Sanaag waxa degan ay rabaan maanta inay midoobaan, ay maamul garab yaalo walaalahood ay noqdaan oo Soomaali wax la wadaaga, waxa intaas kalifay haddii asigaba uu diiday, aqoon-yahanadii iyo waxgalkii bulshada qeybaheeda kala duwan ay maxaa ayagana ka filaysaa ee reer Puntland?
Anigu haddeer reer Puntland oo dhan wada eedeyn maayo, laakiin madaxweynahooda wuu noo eedeysan yahay, hadaladiisana noogu eedeysan yahay. Anagu ma aha waxaan afka ka qoryo qoryeynayno. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, madaxdayadu uma jawaabayso. Madaxdayadu maxay ahaatay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro midna uma jawaabayaan. Laakiin haddaanu nahay shacabkii reer SSC Khaatumo, waxaan leenahay Deniyow, waxaad wadid waa anigu aan noolaado, idinkuna ha noolaanina. Reer reer daba fadhiyayaana 2025 wixii ka dambeeya ma jiro. Xaafadna xaafad waxay ugu tagtaa waa xasarad. Laakiin waxaan leenahay waxgaradka reer Puntland, cuqaasha reer Puntland, isimada reer Puntland, waxaan leenahay gardarro garab og hadduunan ahayn Deni qabta. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad aamin saare yar u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga. Allah ku cusiyey, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax walba taariikhda xusaysa. Tanina waa mid ka mid a taariikhda, waxyaabaha taariikhda xus doona ka mid tahay. Aniga marnaba marnaba ma filin in Deni uu ka hor imaanayo maamulka Khaatumo, laakiin shakiyo badan waa ugu jirin. Macnaha waagii halganku socday, runtii siduu uu halganku socday oo Khaatumo iska xoreynaysay, soo qoladii duulaanka ahayd iska xoreynaysay, xilligaasi waan arkayay inuu reer Puntland waa dad u diyaarsanaya, laakiin waxaan arkayay in Siciid Deni ayna u dhadhamayn. Waan idhi barnaamijyaan ka samaynay oo waxaan idhi Siciid Deni u malaymayo inuu si fiican uga dhacdo, balse waqtiga iyo waayaha sheegi doona. Soomaaliduna sideedu waxaa waaye, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ayadaa isqari karinba. Halo, salaamu calaykum Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo habeen kale waaye, waa caawa iyo waxaan ka hadlaynaa midowga ay laba dadka deegaanka degan Sool iyo Sanaag iyo diidmada Deni, iyo bal waxaad ka dhihi lahayd iyo hadallada aanan qurux badnayn ee Deni ka soo yeeray dadkan walaalaha ee wada dhashay. Maxay kula tahay aragtida fikirka adigoo maasan?
Horta adiga iyo Saare waa idinka aragti duwanaa, waa idinka fikir duwanahay.
Haye.
Imi dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka.
Maxaa la yidhahdaa?
Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Denina waxba uma hayo.
Haddaa idigu goosateen.
Dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaaminayana waxba uma hayso.
Waa garta.
Xaqiiq ahaan waa dameer iyo dhegtiis isma dhaamaan.
Laakiin iyadu hadda waa shirka ka socda iyo midowga labada Sanaag iyo Sool, Sanaagu diid ayuu Dani diidan yahay iyo maamulka laga la dhammaystiraayo. Maxay kuula muuqataa, Axmed? Aye, taas bal adiga bal ii taabo, maxay kuula muuqataa?
Waa ku wadaa.
Haye.
Waa ku wadaa. Horta Deni hadalku ku hadlay hadal munaasiba maanta meesha looga baahnaa ma aysan ahayn, ama nin siyaasi ah wuxuu ku hadla maahin. Taa aad iyo aad ugu qaldan yahay. Maqan Meeshan waa laba maamul oo walaal ah oo hiil ahoo mar walba isgarab taagna, inuu u hambaliyeeyo ayay ahayd sharafta iyo wanaaggana taasay ku jirtay.
Waa garta.
Tiina wuu garan waayey marka. Taana waxaa u keenaysa waa siyaasad xumadiisa iyo shacabkii reer Puntland oo diidan oo kasoo horjeestay hadallada uu ku hadlo. Marka midaas waa midaas wey. Hadda tan dowladda federaalka.
Ma dowladda federaalka naga dhaaf. Dowladda federaalkahay waa tii shalay lafteedu Qaatumo kasoo horjeeday oo dhibaatada qayb ka ahayd, kama hadleyna taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa
dhibaatada qayb way ka tahay.
Haye.
Axmed, way soo gelaysaa dhibaatada, qayb bay ka tahay. Xaqiiqada dhabta in la daboolo ma fiicno, realitiga la taataa fiican. Dowladda federaalka hadday maamulkan ay aqoonsanayso, Xasan Sheekh nidaamkii jiray muuna marsiin, wuu ka leexday oo yiri waa i aqoonsanaya. Maxay ahayd inuu baarlamaanka u gudbiyo, baarlamaanka markuu u gudbiyo, baarlamaanka ay soo ansixiyaan, uu isagana saxiixa ku dhufto.
Laakiin baarlamaanka ansixina maxay tahay haddii laba gobol iyo wixii ka badan ay midoobaan? Sool iyo Sanaag hadday midoobaan iyo iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Buuhoodle hadday midoobaan, waa gobol ka mida Togdheer, degmo ka mida waay, laba gobol iyo wax la jira waay.
Maya, dastuurkay ku qoran tahay.
Sow mayda u baahan in la marsiiyo baarlamaan? Sow dowladdu inay aqoonsato, toos u aqoonsato looma baahna?
Axmed, dastuurka qodobka 75 ayaa sheegaya. Marka wixii annaga aan qoranay inaan ka boodno waa qalad wey. Haddii Galmudug markii la aqoonsanayo, baarlamaanka aqoonsaday.
Haye.
Marka sharcigii Xasan inay tahay laga jecli xeedha jecli meeshana xaqiiq ahaan marka aan kaala hadlaayan maamulkaas oo hadda Puntland dhisan sidii loo dumin lahaa
Macnaha siyaasadda meesha taalla Puntland duminteeda waaye mooyaane, dadaal kale iyo maamul la dhisaa midna maaha. Xasan dabaaq ula dabaaqsan oo Deni la dabaaqsamaayo oo Puntland ku duminayo ayaa leedahay. Okay, soco.
Haa.
Suuragal waa, haye.
Marka dhibaatada halkaasay ka jirtaa. Hadda eeg, khamiistii ayaa la rabay in shirka la qabto oo la furo.
Haye.
SSC Khaatumo, afka aan ku ballaariya, Dhulbaahante laba u kala jabeen.
Haye.
Group uu watay Axmed Karaash
Haye.
iyo group uu wato, maxaa la dhahaye, Firdhiye.
Haye.
Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyagana khilaaf kala soo dhex galay.
Haye.
Oo laba fikir oo kala fog aa la kala aaminsan yahay.
Haye.
Dowladda federaalka waa inay iyagana naga lug baxdo, reer dowladda Puntlandna waa inay naga lug baxdo. Annaga cidna ayan waxna noo yeerin. Firdhiye dowladda federaalku wataa.
Haye.
Qolooyinka mucaaridka ah kasoo horjeedana waxay wataan Puntland. Marka meesha
Ukaad marka Puntland maxaa ka quseeya maamulka dowladda federaalka? Waa maamulkii aqoonsanayay. Maxaa Puntland ka quseeya meesha ay kasoo geli kartaa? Meeshan Puntland meesha kasoo geli karta fahansiiba.
Puntland waxay kasoo geli kartaa deegaanka Sanaag, qayb bay ka degan yihiin, meeshii qabiila imaanaya.
Ee haddii la yidhi Sool iyo Sanaag, la yidhi fiir, Sool iyo Sanaag haddii la yidhi, Sanaag ilaa Ceergaabo, Sanaag waxa alla wixii Ceergaabo hoos taga waa Sanaag. Haddii tiri Sool iyo Sanaag la yidhi oo laba gobol la yidhi, Puntland meeshii kasoo geli maxay tahay? Deegaanku waa la waday karaa, deegaanku waa la waday karaa. Oo hadda waxaa ogeyn markii ay hadda magaciis Galmudug ay samaysanaysay deegaano qaarkood oo ay degaan reer Puntland, Puntland waxay tiri deegaanadii annaga kama taliso, kama talinayaan, oo waa ti loo dhaafa iyada oo la yidhi iska maamulkiina hoos tagto, walow nidaam ahaan ay sharciyad aysan ahayn, haddana iyadoo qaaquul la diidan yahay la yidhi maamulka adiku aad dadkiina dedegan yihiin, adiku iska xukunta. Markaas haddii ay ku leedahay Puntland meesha deegaan ahaan beesha ma jirta, ma degana, ee waxaa degan Warsangeli. Warsangeliguna waxaa lagu bireeyey inuu ku bireysan yahay Khaatumo, oo la yidhi Khaatumo ayaad la midaysantihiin maadaama aad Sanaaga degantihiin. Maxaa kas xaggee kasoo gelaya marka ii sheeg?
Axmed, horta gobolka Sanaag Warsangeli keliya ma degana. Deegaankaas aniga si fiican aan kala aqaana.
Sax.
Warsangeli ma degana. Waxaa degan Heelaa degan qolay dhahayaan. Waxaa degan, Allah mustacaam, Suwaaqroon, Jibraahinada qolada dhahayaan oo Majeerteenka. Waxaa degan niman oo Suro la dhahaya, Cabbaas Muuse.
Maya, waa looga badan yahay, laakiin adiga inta waxaa fiiran oo in looga badan yahay, macnaha Warsangeli ku badan yahay iyo Rubaantuhu.
Dhegeyso, ha loogu badnaado. Ha loogu Ha loogu badnaado. Saaqiyaa degan oo nimankan Garxajiska ay dhahaan.
Waa la ogyahay.
Marka Dhulbahantiya qaaraa ka degan. Marka meesha qabiil ahaan markii loo fiirsho, dadkii kala deganaa iyo oo dhan markii la isku keeno, Warsangeli waa lagaga badan yahay.
Okay.
Deegaanada.
Okay, marka maxaa uu ka helaa maamulkan inuu dumiya uu diidaay? Deni maxaa uga sugan inta bal waxa uga sugan fahamsiin.
Fiiri, Deni waa siyaasi nin dantiisa fiirsanayo iyo maslaxadiisa. Tu uu ku hadlana ilaa hadda anigu waxaan ku taaganahay kelmad uu munaasib ah ama nin siyaasi ah ama nin diblomaasi ah kuma hadlayn. Waana baabi'in waaye dad nidaam iyo kala dambeyn samaystay. Shalay hiilka hadda iyaga sheeganayaan reer Puntland, shalay hiilka Dhulbaanta wuu hiiliyey. Run ahaan markaan kala hadlayo, aniga dhinacna ma raacsana, xaqiiqada dhabta aan baa run ah, Ilaahay malaa'iga garbeyga saara.
Sax.
Shalay dagaalkii Saliid, dagaalkii Haaf Qiyaamo, nimanka Hiil iyo hool garab taagnaa.
Gaalkacyo. Sax.
Dhulbaahanta.
Dib u dhiska adi Puntland, dib u dhiska Puntland oo dhan qayb ka ahayeen intaasoo sano, 30-ka sano qayb ka ahayeen.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dibadhiska dowladnimada qaybtooda ka qaateen. Allaha u naxariiste, gala dagaalka adeerkiisaa hogaaminaya, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo dhidibada rag u aasaasu ka mid ahaa.
Sax.
Iyagoo la is haysto xataa kala dhex galeen Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf markay isqabsadeen, oo Cadde Muuse Puntland laga saaray oo uu tegey Burco. Waxaan waa taariikh qoran waay. Ma fahamtay? Marka libta waxaan u sheegan kareen taas way. Shalay adigu lib baa lagu sameeyey, maantana walaalkaa lib u samaysay. Wixii xanuunkii ayaa ka fujisay. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiinse iyagii maanta ma israacsiisan yihiin, ma israaci karaan? Warsangeli wuu kala jaban yahay, Dhulbaantana waa kala jaban yahay run ahaantii. Marka meesha
Marka taasaa caqabad kalaa leedo, ayagaa kala jaban, haddayna kala jabnayn waxbaa toosi karaa leedo laftooda. Meeshaasaa waxaa ka jira waxaa ka jira leedahay dhaliilaa ka jirta.
Dhaliilaa ka jirto iyo kalluumaysiga meesha oo batay.
Haye.
Iyo rag kale oo meesha ka kalluumaysanaya. Haddayna dadkaas ka kalluumaysanaya iska qabanna, weligood heerna magaalada maamulna ma samaysanayaan.
Marka rajada ka qabta ugu dambeynta, rajada ka qabta maxay taas leedahay?
Xataa hadalka dhegeysto.
Ma rajada ka qabta, Axmedow?
Tii ilaah horta waa goonin waay. Hadda garaadyadooda waxay ku leeyihiin in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, annaga Dhulbaante keliya noola faaruqeeya, annaga horta aan soo wada xisaabtano. Ani taa waa ku raacsiisanahay. Warsangeli iyaga ha isla fadhiistaan, ha soo wada xisaabsanaan, ha soo kala haraan.
Sax.
Markaas madal waa la iskugu imaan karaa loo wada fadhiisto. Laakiinse gruuba gruub kale haddii ay wataan, maxaa xal imaan karo? Xal ma imaan karo.
Xal waa ima. Waa mahadsanta Axmed. Ilaah waxaan ku baryaynaa wax khayr qaba Ilahay dhexdooda inuu dhigo oo isfaham fiican uu yimaado.
Xalku wuxuu ku xiran yahay
Dadkaasna qof walba xuquuqda ay leedahay in Ilaahay u sahlo.
Xalka wuxuu ka imaan karaa Axmed.
Aada mahadsanta Axmed.
Aamiin, aamiin.
Aadan kaa mahad celinaa.
Axmedow, xalka wuxuu ku imaan karaa gabagabadan ku jiraa.
Haye.
Xalka wuxuu ku imaan karaa sida hadda garaadyada ay sheegeen inay qolo walbaba iyaga isku noqdaan, ay wada fadhiistaan, go'aan wada qaataan, hal mabda' ay wada qaataan. Marka xalka halkaasi ku jiraa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay taladaada lafteeda tala lagu daawo ay noqoto. Waa mahadsanta Axmed, aadan kaa mahad celinaa.
Adaa mudan walaalkay, baaraka Allah fiik.
Barada guuleysu Allah Ciise, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii falaqeynta, bal dhinacii ganacsiga, bal markaan aan tagna, bal isku soo noqonaya.
Balantiin waa mideeye, qoys mideeye. Balantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno. Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaa.
Allah Ciise, waa barnaamijkeeni falaqeynta caawa. Barnaamijkeeni falaqeynta runtii oon kaga soo kooban qodob yaroo kooban oon kaga hadlaynay Siciid Deni muxuu dareensaday maamulkiisa, maxaa ka galay Qaatumo oo mideynteeda. Halkaas caawa kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda isku soo dabarida idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenkeedii wacnaadu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Laakiin waxaan leeyahay hadalka uu Siciid Deni yiri hadal dadka Soomaaliyeed kala diraayo, isla markaasina taariikhda mugdi meel mugdiya ka gelaya waaye, waana war aan wanaagsanayn taariikhda iyo dadka Soomaalida kala fogeynaya, gaar ahaan dadka walaalaha ee dega Puntland. Muxuu ahaa hadalkaas haddaba?
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Hadalkaas waa hadal laga qoray kolleytaba taariikhda sheegi doonta. Hadalkaas hadal qurux badan samaaha, waa hadal degasho ah, waa hadal dadkii uu la dhashay garabkiisa ahaa ee shalay uu shalay walaalaha ahaa inuu maanta hadala saas oo kale weliba saxaafad u mariyo oo wax laga qurux badeen. Halkaas caawa kusoo gabagabeyna. Weliba aadan uga suxumo ka seefsiyeyna maadaama aan xaafad kusoo wada baarnay aniga Siciid Deni. Waxaan leeyahay barnaamijka halkaas caawa kusoo gabagabay. Anoo Axmed Idaacaddaada dhahaye habeenkeedii wacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Barnaamijkan caawa soo gaabinay maadaama runtii ay barnaamijku waa barnaamij gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.